Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa maanta waxa ay ka dhoofeen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha iyo wafdigiisii ayaa waxa ay labadii maalmood lasoo dhaafay ku sugnaayeen magaalada Beledweyne, halkaasoo ay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka reer Hiiraan kaga tashanayeen aayaha iyo mustaqbalka maamul sameynta maamulada gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Warkan ayaa waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Qadar Cabdulle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa uu soo gabagabeeyey wadahadallo iyo isxoraansi ula lahaa odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, beelaha degan gobolka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo gabagabeeyey wadahadallo uu maanta la lahaa qaar ka mid ah beelaha degan gobolka. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo shir jaraa'id bahda saxaafadda ugu qabtay xarunta maamulka gobolka ayaa waxa uu sheegay in laysku afgartay in xarunta maamul dhisidda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay noqoto magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe, halka magaalada Buulobarde ee xarunta labaad ee gobolka Hiiraanna ay noqon doonto caasimadda maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Ka labaad ee aan halkaan u nimidna wuxuu ahaa inaan dadka u sharaxno dowlad dhisidii Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Ayadana waxaan la kulnay dhammaan qabaa'ilkii halkaan deganaa, intii naga soo gaari weyda markii laga reebo. Dhammaantoodna waxay nala qaateen in la dedejiyo maamul samaynta Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Doodo dabcan dadku waa iska qabeen iyo aragtiyo, laakiin in ay u baahan yihiin dhisidda maamulkaas runtii waa muujiyeen. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan ku ballannay inaan dhowaan isugu nimaadno magaalada Jowhar. Sidii digreetada madaxweynaha ahaydna caasimaddu ay Buulo Burde tahay, intii kalena uu tartan geli doono, shirkana lagu qaban doono magaalada Jowhar. Wax allaalay wixii ka dhiman halkan nooga dhimanna, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaa dhammaystiri doona wafdi waxaa jooga wasaaradda arrimaha gudaha ka socda iyo guddoomiyaha gobolka oo ka shaqayn doona dhammaystirka nabadda.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo dhinaciisa hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ka shaqaynayo sidii uu nabadayn lahaa dhammaan beelaha degan gobolka Hiiraan.
Reer Hiiraan anigoo fursaddaa ka faa'iidaysanaa, maadaama hadda xilka gobolka Hiiraan lay dhiibay, waxaan u ballan qaadayaa, Ilaahayna markhaati iiga noqonayaa, ayagoo i dhegaysanayo kuwa hadda ifiirsanaaba oo midii ay kala socdaba, waxaan u ballan qaadayaa waxa ka dhexeeyana inaan daacad ay ugu sinaa doonaan intii karaankeeya, waxa u kala gaarana aan u kala waardiyi doono, waxa ka dhexeeyana ay u sinaa doonaan haddii Alla idmo. Wixii hadda iga horreeyana, wixii aan ka xalli kara aan ka xalli doono, wixii hadda ka dambeeyana anigoo odayaasha la tashanaa, dhallinyarada la tashanaa, siyaasiyiinta la tashanaa, aqoon-yahanada la tashanaa, cid kasta oo bulshada qaybaheeda kala duwan ah anigoo la tashanaa oo la kaashan doona, in wixii iga horreeyana aan waxaan ka qaban kara ka qaban doono, wixii iga dambeeyana wadatashigaas aan ku wadi doono, oo nafta iyo maalka reer Hiiraanoo mid ah iyo talada Hiiraanoo mid ah aan ku hogaami doono. Qof kasta oo wax tirsanaysana meesheedaan ugu tegi doonnaa, kuna qancin doonnaa. Wixii aan u garanno inay ka taransushana waxaan ka codsanaynaa inay ka taransusho, wixii aan u garanno inay maaragtay ayadu xaq u leedahana waxaan ku garab istaagaynaa inaan xaqeeda ku difaacno.
Kadib shirka jaraa'id ee ay ku qabteen gudaha magaalada Beledweyne wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka dhoofeen garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana halkaasi ku sagootiyey maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, iyadoona ay u kicitimeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.